Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu wacalaa nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, bacd. Ikhwaanii, waxaan rabaa qisa aada u cajab badan, aada u cajab badan oo iga jaabisay in aan walaalaha muslimiinta la wadaago. Qisada oo ah nin oo salafka ka mid ah oo mufasira Sudi la dhihi jire. Ninkaasa wuxuu leeyahay Baqdaad ayaa gubatay, suuqi Baqdaadaa gubtay waqtiga waqtiyaasha ka mid a. Haddee suuqa hadduu gubto waa lagu soo yacay si loo damiyo, loo ogaado khasaarada meesha ka dhacday. Dadkiibuu ku jiray, malaha wuu dambeeyey, gadaal buu ka imaaday. Markaasa wuxuu yihi, nin baa iga hor imaaday, igu dhahay, "Warsudiyow, dukaankaada waxaa weeyaan ma gubanin, Ilaahay baa ku samata bixiya." Dee adiga haddii saa lagu dhihi lahaa, wixii aad dhihi laheed mu asagana dhahay. Wuxuu dhahay alxamdulilah. Ninka asaga alxamdulilah buu ka nidaamooday. Maxaa u tiray yuu ka nidaamooday? Haddii siduu ugu nidaamooday, nafta waa garaabi doontaa. Tiibuu waxaa weye intaasoo sana yuu ka istikfaarsanaya, uu Ilaahay toobad weydiisanaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay, maadaama wuxuu yidhahdee muslimiin badan meesha dhib uu ka soo gaaray, ani aan farxay, muslimiinta dhibkii soo gaaray aan ka nidaamoonin, nin xun baan ahay. Xadiidkii ahaa baan khilaafay, kuma dhaqmin, kuma camalfalin, dhahaye laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina mu'min maaha, qofkiina mu'min maaha ilaa oo walaalkiisa muslimka la jeclaado wuxuu naftii la jecel yahay. Marka tii baan maanta waxaa weeyaan ayaan meel oga dhacay. Sidaa darteed 30 sano miya iyo Ilaahay oo ii dhaf lahaa arrintaa iyada. Wax asaga sameeye ma aha, wax asaga ula imaada ma aha, laakiin intaa yar oo basharka ah, maxaa adigoo maanta haddii lagu dhihi lahaa suuq fulaan baa gubtay, dukaankaadina wuu badbaaday, waa un dhihi lahayd alxamdulilah. Waana sida hadda kulley waana waxaa weye. Laakiin asaga wuxuu leeyahay maarata muslimiinta kale yaa meesha dhib ka soo gaaray, meel farax ma ahayn buu leeyahay. Marka ikhwaani, qisadaas waxa ninkan ka keena wax kale ma ahee, kitaabkii Rabbi ayuu bartay, sunnada nabigu bartay, wuu fahmay. Ma ujeedaa? Waa kaa asaga xadiidkaa soo daliishanayo. Marka intaasaan damcay walaalaha in aan la qaybsado si ay arrintaas ay waxaa weeyaan muslimiinta kale ay walaalahooda ugu danqadaan, ugu naxaan, ugu beernaxaan. Ya waa kii athar ahaa, laysa mina, naga mid ma aha qofkan umuurta muslimiinta aan u murugoonin, naga mid ma aha. Marka wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.